Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a odayaasha beesha Xawaadle ee ku sugan gobolka Banaadir iyo qaar ka yimid dibadda waxay iska diideen inay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Odayaashan waxay ku tilmaameen ra'iisul wasaaraha inuusan ahayn nin wax ka goyn kara amaba wax ka og tillaabooyinka masiirka dalka la xiriira ee la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a saaxiibadiisa gaarka ah ee Damul Jadiid ayayna sheegeen inay yihiin cidda wax walba ka go'aan, waxayna dalbadeen inay la kulmaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku qaabilay hoygay uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol ayaana odayaashan la wadaagtay digniin muhiim ah oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda ammaankooda. Xogihii ugu dambeeyey ee dalabkii la diiday ee Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale kulankii ay la qaateen Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer oo isku dhow ayuu ku guuldaraystay in uu la kulmo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana hadda iskudaygiisii ugu dhowaa uu ku samaynaya dhankaas iyo Maraykanka oo uu filayo inay isku arkaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Tillaabadii ugu dambeysay oo rarbaaxa iyo dhabarjab ku noqotay ee ka dhacday magaalada Addis Ababa iyo qaabka hooseeyey ee halkaasi ugu qaabilay wasiirka maaliyadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku dhiiran waayeen kulankii ay yeesheen in go'aan hogaamineed oo la yaqaan ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana golaha wasiiradu markan ay afko ku dhufan waayeen dagaalka macawisleydu ay ka wadaan Hiiraan iyo Galgaduud iyo go'aanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadii lagu soo qaaday kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha inta badan aan macnaha samaynayn ee ka soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo odayaasha beesha Xawaadle oo qaybtood ay ku sugnaayeen gobolka Banaadir, kuwana ay ka yimaadeen wadamada dibadda oo qaybtood deris leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ay ka wadaan kulamo kala duwan oo ay doonayaan inay garab ugu helaan dagaalka macawisleyda iyo ciidamada dowladdu ay ka wadaan gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo gobolkaasi Hiiraan ka wada tirsan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka mid yahay xubnaha xilligan sida tooska u hogaaminaya. Saraakiisha Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale qeyb weyn ka qaadanaya hogaaminta ciidamadan, iyadoo ilaa iyo hadda halkaasi lagu arkay taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Genaraal Biixi Tahliil Shariiful Arwaax iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xubnihii Nabad iyo Nolol. Waxaana odayaashan dhaqanka dalbaday inuu la kulmo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo gudaha Muqdisho ka wadaa kulamo kala duwan oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalkan, islamarkaana ay lacago ugu aruurinayaan macawisleyda duulaanka ka wada gudaha gobolka Hiiraan. Odayaasha Xawaadle waxay si toosa iskaga diideen in ay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna sheegeen in safarkii uu ku tegey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wax natiijo la mahdiyo aysan ka soo bixin. Odayaashan ayaana ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan wax saameyna ku lahayn tillaabooyinka la xiriira masiirka dalka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale kulamada uu dalbanayo. Odayaashan ayaa taas beddelkeeda iyagu waxay dalbadeen in ay la kulmaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan meel aan sidaasi uga fogeyn xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaabilay. Waxay u soo bandhigeen waxyaabaha odayaashan hor yaalla iyo sidoo kale meelaha ay doonayaan in ay wax ka qabtaan. Odayaashan waxay sidoo kale ka dalbadeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka garab istaago mixweebo kala duwan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan yihiin dhaqaale kala duwan oo arrimahaasi ay wax uga qabtaan. Odayaasha ayaana rajo weyn waxay ka muujiyeen in Madaxweyne Farmaajo ay ka rajeynayaan garab istaag toosa inuu sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa waxa uu sheegay inuu diyaar ula yahay wax walba oo la xiriirta wax tallaabo hogaamineed iyo mid walaalnimo oo ay doonayaan bulshada reer Hiiraan, islamarkaana muhiim ay tahay in arrimahaasi wax laga qabto. Odayaasha iyo sidoo kale saraakiisha iyo dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaana Madaxweyne Farmaajo u rajeeyey in ay guulo ka gaaraan tillaabooyinka kala duwan ee hadda ay qaadayaan.
islamarkaana kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa marka laga tago ballanqaadka uu sameeyey iyo sidoo kale dhaqaalo kooban oo ilaa iyo hadda si deg dega ugu tabarucay, waxaa sidoo kale uu la wadaagay odayaashan dhaqanka digniino kala duwan oo la xidhiira caqabado dhanka ammaanka ah oo ay la kulmi karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana odayaashan waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay ka digtoonaadaan ammaankooda, islamarkaana si weyn ay u feejignaadaan, maadaama ay dagaalamayaasha Al-Shabaab qaadi karaan tillaabooyin ay ku beegsanayaan odayaasha. Al-Shabaab inta badan marka dagaaladu ay kaga bilowdaan gudaha gobollada, Muqdisho ayay ku weeraraan odayaasha iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda meelaha dagaaladu inta badan ay ka dhacayaan, taas oo la xidhiirta sidii ay u hirgelin lahaayeen inay maamulaan deegaanada qaybtood, dagaalkoodana ay si toosa uga dhigi lahaayeen mid laga dareemo guud ahaanba dalka. Odayaashan ayaana hadda waxaa si weyn ay u dareemayaan nabad iyo nolol inay soo dhowaysanayso, islamarkaana garab iyo gacan walaalnimo ay ka helayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna laba jeer oo isxigtay ayuu ku guuldaraystay la kulanka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Markii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay isaga oo laba jeer ku guuldaraystay la kulanka Abiy magaalada Addis Ababa, waxauna filaya halkaasi inuu kula kulmi doono xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Xubnaha sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu filayay inuu la kulmo islamarkaana uu kala hadlo xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Federaalka Itoobiya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, balse ma jirin wax qaabilaad weyn ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Itoobiya oo si weyn looga dhex arko golaha wasiirada ee dowladda Federaalka Itoobiya. Sababta rasmiga ah ee wasiirkan loogu soo diray waa inuu Soomaali yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda in hadda caqabado kala duwan uu kala kulmayo waddamada dariska ah. Nairobi waxaa dhowaan ku soo dhoweeyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan Soomaaliya, waxaana loo quuri waayey inuu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale xubno kala duwan oo uu ka mid yahay magaalada Addis Ababa ay ku soo dhoweeyeen wasiirka maaliyadda Itoobiya oo isaguna ah Soomaali, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarjarab kala kulmay raadinta la kulanka Abiy Axmed. Waxaa hadda uu si weyn uga rajo qabaa inuu kula kulmo cariga Maraykanka isagoo ka qaybgelaya shirka meertada 77aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxay ku guuldaraystay inay qaadaan wax tillaabo ah oo la xiriirta hanaanka loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab iyo in hogaamin ay ku yeeshaan dagaalkaasi, waxaana ay ka afaysteen inay ka hadlaan macawisleyda iyo sidoo kale siyaabaha loo wajihi karo arrimaha la xiriira macawisleydan. Golaha wasiirada waxaa laga filayey shirkooda inay soo saaraan qodobo adadag oo la xiriira ammaanka dalka iyo abaaraha oo ay wax ka qabtaan, balse waxa inta badan kulankooda ay ku soo koobeen arrimaha abaaraha. Amnigana waxay sheegeen in looga baahan yahay wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha inay wax ka qabtaan arrimaha xilligan ka taagan, wasaaradda gaashaandhiguna qaab ciidan ay kaga qayb qaadato, balse ma jiro wax tillaabo bogaadina ama horumar looga samayn karo dagaalka Al-Shabaab oo ay ka soo saareen kulankii golaha wasiiradu ay maanta yeesheen. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.